بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 11aad ee Suurat Al Ancaam. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku amrayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii aayadihii aan soo marnay lagula doodayay, Qur-aanku kula doodayay si xaqa loogu caddeeyo, baatilkana loo dhartiro si ay oga hadhaan. Waa qolyihii Qur-aanka amase waxyiga iyo ambiyada sida ku jeesjeesayay, sukhriya wal istihzaa. Sidii wax loogu sheego Qur-aanka amase manhajka rabbaaniga waxa weeye, qofka khaldan marka uu khaldan yahay loolama hadlayo in laga reeyo, waxaa loola hadlayaa in la badbaadiyo. Nadariyada loola hadlayo ee loola doodayo ee khaladka uu ku jiro looga hadlayaa waxa weeye in la badbaadiyo qof khaldanoo badbaadin u baahan, qof dab meel yaalla ku dhacayo oo ku cararayood ka celinaysa oo kale, siduu nabigu ka cabira caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanku marka marba si yuu oogu soo dhigayaa xaqa bal inay uun arkaan. Wuxuu Rabbi marka aayaddan ku leeyahay nabiga: qul, waxaad ku tidhaa, siiruu fil ardi, waa dhulka ku dhex safra, ku socda, bal socda. Huma anduruu, markaa kadib bal fiiriya oo soo arka, kayfa sidii kaana ay noqotay caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey ee baatilka rumeeyey ciribtoodii iyo aytiinkoodii sida ay noqotay. Bal soo arka meelihii lagu halaagay inta aad tagtaan, aathaartoodii iyo raadkoodii oo cayaan ahoo nool yaa meelaha qaarkood ka jirtee, soo arka. Meeshan aayaddan arrinka ay sheegayso, Ilaahay rasuulka wuxuu ku amrayaa, rasuulku waa la hagayay, qofka daacigaana waa la hagayaa. Ilaah baa u laqinaya ama u meerinaya wasiilada ugu wanaagsan ee dacwada ama qofka sida wax looga dhaadhiciyo. Qof walba oo lala hadlayana xaalad uu khaasa buu leeyahay oo u gaar aho in loo ilaaliyo wanaagsan, sida qofka dhakhtarka aba cid walba oo u timaada xaalkiisa khaaska uu u ilaalinhaya, uusan xanuun guud uusan mar walba ka hadlaynin. Qofka waxa haya sida gaarka ah, qof wali waa jiran yahay oo u yimaado, marka sababt waxa haya, xanuunka haya iyo sababtiisa labadaba inuu kolka hore ogaado wey. Daaciguna waa saasoo qofkan lumay lumitaankiisa qaabka uu yahay iyo wixii lumitaankan u geeyay labadaba inuu ogaado wey. Qolo walba marka sida ku wanaagsan yaa loo sheegayaa. Aayaddii hore waxaa inooga muuqatay kolkii ay istihzaa iyo jees-jees iyo sukhriya qof la yimid, waxa uu ku jeesjeesayaana shay weyn oo cadiim ahoo in la isdiidsiiyaay ay khatar tahay uu yahay, dadkaas jahli inuu hayo oo wax badani ka qarsoon yahay. Tiiba waxaa la yidhi waxyaabo cayin ah oo aan ahayn qaybe muuqda bal ha arkeene, waxaad ku tidhaahaa bal inta socoto, inta aad socotaan meelihii bulshadii idinka horreysay ee waxaan aad haysaan soo horay ugu dhaqaaqday oo ambiye la diidi iyo xaq lagu jeejeeso, qolyihii idinka horreeyey waa la halaagay, meelihii lagu halaagay iyo kaco raadkoodii soo arka. Socodkaa la amraya marka waxaa la leeyahay siiruu fil ardi waa arrin guud oo Qur-aanku meelo kale siiruu fil ardi intuu yidhi uu macno kala sheegay meeshan, laakiin wuxuu inoo sheegay kolkii siiruu fil ardi la yidhi ujeedada socodku inoo sheegay.
Siiruu fil ardidaasi waa ibaaxa lisayr wasafari fi lardi. Dhulku waa kuu bannaan yahay inaad aado. Ilaahay lahaabaa wuxuu ku leeyahay soco, dhulka oo dhan baad socon kartaa. Marka bani aadamkunbaa xuduuda u sameeyo, meeshan ma mari kartid yidhi. Ilaahay dhulka lahaayay muusan u kala samaynin xuduud. Soco, arag, meel walba waxa ka jira soo arag, ku cibro qaado, ka ganacso, kasoo waxbaro. Soco dhulka Ilaahay lahaabaa leh, socoda ku dheh. Qolyahan sida gaarka hadda loola hadlayo, socodkoodan ujeedo gaaraa loogu sheegay. Waxaa la yidhi waxaad ku dhahdaan horta dhulkii socda oo baxa, soo fiiriya ee kuwii ka horreeyay ciribtooda. Macnuhii marka muxuu noqday? Saddex arrimood. Safarkan qasadkiisu waa saddex arrimood baa layidhi: Alitilaacu calaa aathaar almukadibiin assaabiqiin, inay soo arkaan kuwii xaqa beeniyey ka horreeyey. Uma altadaburu watafakuru fiiha, aathaartaa markaa inay aada ugu fiirsadaan kolkii dadkan oo halaagsamay, qura qowmu Luud oo dhulkii lala rogay, kuwii qowmu Caad oo iyaguna wixii aathaartaa soo arka. Kolkay arkaan inay ku fakaraan, war dadkan maxaa ila waana xaqiiqo, way ogyihiin, waa taagan yihiin meeshii lagu halaagay taagan yihiin. Dadkan in la halaago maxaa sabab u noqday? Maxay ku sugnaayeen? Maxay sameeyeen? Kolkay taa arkaan, al iticaad marka al iticaadu bih walictibaaru bih, arrinkaa isagaa inay ku waansamaan kuna cibro qaataan. Waxaa la yidhi saddex arrimood way ujeedada baxa loo leeyahay. Saddexaasina adiga iyo aniga iyo qof walba way noo taallaa. In kolka hore dadkan inta ay xumaantii ambiyada iyo xaqa kala hor yimideen la halaagay, raadkoodii horta ay arkaan. Waa shay cayin ahoo muuqdo oo aan qayb ahayne muuqdo weeye. In lagu fakaro, iska socoon maaha. Alictibaar watafakur watadabbur, inaad aada ugu fakarto. Kadib marka aad xaqiiqadii fahamto ood si fiican ugu fakartaa, iska dulmarin uune, haddana aliticaadu walictibaar, inaad markaa ku waansato ood ku cibro qaadato. Amarka lagu siinayo waa sidaa. Oo matalan waa qaab ka mid ah in wax lasoo arko oo inta la baxo wax aadan ogeyn la arko oo loo fiirsado oo wax laga soo qorto oo yacni waxani aad aragtay wax kale uu daliil kugu sii noqdo ood fahamto. Waa wasiila wasaa'il cilmi ka mid ah oo ardada marka wax la baraya, ama ardada hoose ha noqoto ama tukaan ha noqoto, ardada macalimiin, ardada jaamacadaha iyo ardada macaahida iyo kuwa xasaa dugsi hoose, dugsiga dhexe, waxaa kamid a manaahijta waxbarashada inay soo sameeyaan inta ay baxaan meela soo siyaartaan, wax ka soo qoraan, dadka jooga ay waraystaan, macluumaadka ay hayaan kasoo qaataan. Waa qeyb wasaa'ilka waxbarashada kamid a weeyaan ugu muhiimsan, si qaab maydaaniya inay u baxaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardada waa la qaadaa. Qarbigan oo kaleeta ardada maalma darsiga ugu wanaagsan in la gooyo la ogoleyn waa in lasoo siyaarsiiyo meelaha waaweyn ee taariikhiga ah. Markaa dadka ay u tagaan oo dadka qofka joogaan oo warbixin ka siiyo oo buwaagta qadiimka taa lasoo arkaan oo yani waa nooc ka mid ah. Marka baxa oo kusoo soo arka meesha. Marka waxaa jirta siiruu fi lardi famshuu fi manaakibiha wa kuluu min risqihi. Meel kale noosha baxa oo yani naaxiyada dhulka intaad soo martaan qaybihiisa kala duwan, wakuluu min risqihi, arsaaqdiisana kasoo qaata, tijaare iyo cilmi iyo yani baxa. Arrintan ah inta aad meeshaad joogto ka baxdo, aad qolku gabo u noqonin uune, ilaa haddaad magaalada deganeed Ilahay ku abuuran weligaa degan tahay, qol baad ku jirtaa, qol yaroo dhulkay kamid aad ku jirtaa. Inuu isagu qofku dan kala lahayn intuu buug iyo qalin qaato oo uu tigidh la baxo, inuu yidhahdo dal hebel baan soo siyaaranhayaa, oo intuu dalkaas uu masxi ku sameeyo aathaartiisii iyo qaabka uu dhulkani u abuuran yahay iyo farqiga isaga iyo dhulka kale ka dhexeeyay ku jirta iyo inta uu soo arko, inuu sunanka Alle wax cilmi cusub ka soo qaato.
Waxay ahaan jirtay wasiilo macruuf ka ah muslimiinta. Culimadaa iska bixi jirtay iyo wadan kale lahayn inay siro fil ardidaas si cilmi cusub soo zaayartaan. Yani culimo waxaa jira raxaalinaho macruuf sida Ibn Batuuta oo kaleeto, caalamka oo dhan buu iska soo maray, buugiisa buuga u shuhraysan ayuu ka mid noqday. Marka waxyaabaha lagu waansamo, wax lagu barto, yaa Qur-aanku wasiiladaasu ina baraya. Marka socda oo soo arka dhulka. Marka lama rabo kolkaad baxayso sayr alghaafiliin, iska soco meeba intaad tigid dhan bixiso, intaad baxdo inaad biyo kusoo dabaalato, cuntona soo cunto, sidaa lagama wado. Waa inaad ujeedo u baxayso, ujeedada baxaysa kuu qorantay kow, laba, saddex ay u qoran tahay. Sidaas marka wasiiladaas baa layna baraya. Qur-aankuna meelo fara badan uu ku celcelinaya, ku celinaya, ku celinaya. Tilka min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiid. Qowmu Luut, inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl afalaa tacqiluun. War miyeeda wax garanayna maalin habeen baa dul martaan, iska dulmarin, hoos u fiiri. Taa waxaa in ka duwan sidaadaba meesha aad ku nooshahayba waa kitaab Ilaah, kitaabka Alle ee Qur-aanka ah waa kitaabullahi almaqruu, waa kitaabkii la aqrinayay. Kownkan amase adduunyadan iyo wax ku dhex noola waa kitaabullahi almanduur, unduruu maada fi samaawaati walard. Waa wasiilo kamida wasaa'il atawxiid. Ilaah subxaana wa tacaala yani towxiidkiisa iyo isagu siduu keligii u mudan yahay rabbinimada, waxyaabaha ku baraya waxaa kamid a khalqigiisa inaad u fiirsato ood soo aragto xataa kaadan aqoon. Qul waxaad ku tidhaa, waxaan soo taagan uun, siiruu fil ardi, war dhulka bal socda oo wax soo arka. Uma nduruu, soo daya, nadrigaasi kii aragtiga ah, soo fiiriya aragtiga indhaha, amase unduruu, soo fiiriyo qalbiga ahaan, caqligiinu ha fiiriyo, tadabur iyo xagga macnawigaha oo basariga iyo kii cilmiga labada way ka suura gashaay. Yani kusoo tadabura oo kusoo fakara oo kusoo cibraqaata, kayfa sidii kaana uu ahaa caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey xaqa cidhibtoodii sida ay noqotay soo arka. Markaa kelimadan mukadibiin, kelimadan takdiibka, beeninta, farqun bayna kadaba wa kadaba. Qofku kadaba kolkii uusan shidnayn been buu sheegay wey, kadabana wuu beeniyey wey. Shay jiro ama loo sheegay ama arkay buu beeniyey. Sidiisaba qofka gaalka ah kadaba alxaqa wa aamana bilbaatil, xaqii buu beeniyey, baatil lagu rumeeyey. Mu'minkuna waa bilcagsi, kadaba albaatila wa aamana bilxaq, waladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billah. Gaaladu waa kuwii baatilka rumeeyey, Ilahna ku kufriyey. Marka wuxuu rumaysan yahay hadduu shaygu qofku shay diido, didkiisa kasoo horjeedkiisa yuu rumaysan yahay. Sidaa darteed mukadibiin baa la yidhi, kuwii beeniyey xaqa ee iyagu oo aan daliil u haysanin beeninta, rumayntaa daliilehe, beenintu daliil ma leh. Sideeda ma ogta inaad alla diido daliil ma leh, laakiin alla inaad yeesho yaa daliila. Kuwa iyaga waxaa leeyahay ha cibro qaateene, ba dhulka socda ku dheh. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.